بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Walaalahay Soomaaliyeedow, meel kastood joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ama salaanta islaamka u jideeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yar iyo weyn iyo dal ahaan iyo dhul ahaan intaba anfacaya. Waxaan aad u jeclaysan lahaa inaad waqtigaaga siiso mawduucan. Yacni horudhacan hadalka ah ee aan jeedinaya hadda waxaa ka dambeeya presentation oo PowerPoint aan ku diyaarshay. Isagana si fiican baad ugu bogan doontaan ood fahmi doontaan mawduuca. Hadduu ku anfaco, siduu ku anfacay u qaado. Hadduu ku anfici waayana, fadlan mar kastaba inaad share garayso ayaan jeclaysan lahaa. Haddaan Soomaali nahay, adduunka annaga ahaan waxaan isu naqaanaa inaan leenahay dad sharaf leh, laakiin adduunka nooma yaqaano dad sharaf leh inaan nahay. Waxaan isu haysanaa dadka adduunka ugu taajirsan. Adduunka sale wuxuu noo yaqaanaa inaan nahay dadka ugu faqiirsan. Inaan sharaf iyo jaah leenahay ayaan is aaminsannahay, laakiin adduunka dad liita inaan nahay ayaa naloo aaminsan yahay. Magaceennii oo Soomaaliyeed dhulku yaallaa, dhulkuu ku jiitamaya, waa lagu dul socdaa. Annaga ayaa is yeelnay, ma ahan inaan qof kale ceersano, ma ahan. Annaga ayaa is yeelnay inaan ummaddeenii ay saas u baaba'san tahay, sharafteenii ay baaba'day. Yacni annaga internal dad ahaan aan u baaba'nay oo xitaa aanan awoodi karin annagoo waddankeena dhex joogno oo nimcooyinkii waddankeena gacanteena uu ku jiro, haddana soo saaran laha oo wax qabsan laha. Marka way badan tahay dhibaatada maaragtay waddanka runtii taalla. Yacni faqri baan hayaa, khayraad fara badanna waan haysanaa. Yacni shaqo la'aan ayaana dilaysaa. Xooggii lagu shaqaysan lahaa iyo maskaxdii lagu shaqaysan lahaana waan haysanaa. Dhulkeennii baadiyaha ahaa, dadkeennii waxaa baabi'inaya abaar. Abaartaas ee maantana baabi'inaysa, 100 sano ka hor, 100 sano ka hor awowyaasheenii ay saas u baabi'in jirtay. Waa qarni hadde iyo wax ka badan ka hor ayay awowyaasheenii saas u baabi'in jirtay. Ilaa i maantadan abaartii ayaa weli nagu soo laalaabanayso oo sidii noo baabi'inayso. Dhulka hoostiisana biyo ceegaaga. Awood aan kula soo baxno waan haysanaa, cilmi aan kula soo bixi lahayna waa haysanaa. Maxaa naga hortaagan? Dhibkana haysta muxuu yahay? Yacni waxyaabaha dadka, yacni bini aadamka maanta caalamka xitaa ay is ku wareereen, annagana qaarkeen aan ku wareernay markaan dib u fikirno, waxyaabahaasaa ka mid ah. War habartii hooyo masaakiin ah oo canug yacni muluq ah dhabarka ku haysato, oo canugii uu malnutrition la dhimanayo, oo lafihiisii bannaanka ay yaalliin, ayadiina lafaheeda bannaanka ay yaalliin oo naf ah oo naaskeeda afka ku hayo oo oon la dhimanayso, oo meelaha meesha ay lugta ku taagan tahayna marka dhowr mitir hoos loo kaco biyaa ku jiro oo ceegaaga, meesha isaa ugu dhimanayso. Bal u fiirsada, maxaana haysta? Waa maxay dhibkana haysta maanta annaga aan awoodi la'nahay inaan waddankeeni wax u qabanno? Waa maxay? Yacni su'aal runtii yacni adag oo complicated ah oo qof kasta oo isweydiin karo, qof kasta oo damiir leh oo isweydiin karo, yacni wuu ka jawaabi la'yahay ilaa ay hadda. Waa maxay dhibkana haysta? Say noo dili kartaa abaar oo 100 sano kahor awowayaasheenii laysay oo sanad walba soo laalaaban jirtay? Say ilaa maantadan noo dilaysaa, carruurteena ay u laynaysaa, xoolaheena ay u baabi'inaysaa, ayadoo qarnigii 21aad lagu jiro oo Cilmiga technologyda caalamka u horumaray, cilmigii u horumaray. War 100 sano ka hor maanta yani Soomaalida say ahayd iyo aqoonteed heerkii gaarsiisnayd, maanta ayay ka cilmi badan tahay, ka ilbaxsan tahay, ka aqoon badan tahay, ya oo ka technology badan tahay. Waa maxay? War dhibkana haysto muxuu yahay? Walaalayaal, inaan runta isu sheegnaa wanaagsan. Waxaa naga maqan oo keliya waxa waaye in annaga gacmaha isqabsano. Wallaahi san wax kale naga maqnayn. War lacagtii way taallaa, xooggii waa yaallaa, cilmigii waa yaallaa, dadkii way joogaan, biyihii lala soo bixi lahaa dhulka hoosteeda way yaalliin, dhulkii waa kan. Maxaa inaga maqan oo aan u dhimanaynaa oo haraad iyo gaajo iyo rafaad aan u dhimanaynaa? Waa gacan isqabsasho la'aan. Annagaa dhabarka is aadinay, dhabarka ayaan is aadinay. Waa isku soo jeesan la'nahay inaan is aragno oo indho maaragtay oo positive ah oo walaaltinimo ayaan isku arki la'nahay. Yacni waxbaa naga maqan, waxbaa si naga ah oon la fahmaynin. Ilaahan idinku dhaarshay, ma ku bannaan tahay yaa in annaga qaarkeenna aan lacagaha rasayno oo haddii lacagtaas la yiraahdo bulkeeti ama jaajuur oo dabaq laga dhisaa laga dhiga, haddii la yiraahdo 5 dabaq 6 dabaq ay dhisaysaa lacagta qaarkeena oo la raseeyo oo waxba aan lagu qabanin. Sanad walba waa lasoo qaadaa, meesha baa lagu raseynaa, waa lasoo qaadaa, meesha baa lagu raseynaa. Hooyana waxay jiiftaa beerkii dhulka ku haysaa, carruurteedii iyadii oo aradan yihiin, xitaa cawradeeda waxay ku asturto ay la'dahay. Way hurdaa, hurda macaan bay hurdaysaa. Markay hurdadaas ka soo kacdo, meel ay ku og tahay waxay cuni lahayd, afka ay gelin lahayd, ama ay canugaasi maskiinka ay aradan ee bacaadka dhex jiifa ay siin lahayd ma haysato, meel kuma oga. Adigana lacag baa rasaynaysaa. War aakhira miyaadan ka baqayn inuu Ilaahay su'aal ku weydiiyo? War miyaadan cabsanayn? War jirnaxaya kuguma jira miya? War aawa walaaltinimadii? War aaway soomaalinimadii? War aaway ma aragtay yacni inaan isu naxariisanno oo nala faray aaway? Marka calaa xal waxaasoo dhan haddaan sii raaraacno, waxaan ka baqaynaa inaan annaga dhanba qarax la qaraxno, stress aan la qaraxno, bam qarxay aan noqono annaga dhan maragta maskaxdeena u qarxo ayaa dhici karta. Wallaahi waxaa inaga maqan oo keliya ya watacaawanuu cala albiri waataqwa, taas bisyaa naga maqan. Wax kaloo naga maqan oo Ilaahay abuurtay maanta oo meeshaan yacni aan isleeyahay nuqsaanka noocaasaa jira ma jiro. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bal u fiirso arrintaas, waa arrinta aan raba inaan maanta mawduuc ahaan aan ka hadlo. Aniga nin diin yaqaana ma ahi. Aniga cilmi diineed aqoon weyn uma lihi, waa iska bowsadaa. Laakiin waxaan rabaa damiirkayga wuxuu ii saamaxo yaa inaan idin sheego. War waa carartay, baddaas isku shubtay, Ilaahan kuu dharshay. Waxaad u cararaysa intee waay? Waxaad u cararaysa dhul gaaleed. Waa tagtay, sidaa rabtay kama soo helin, meel lagaa liidayaa tagtay. Meel marka saa lagu fiiriyo oo tiraahdo Soomaaliyaan ahay, saa lagugu fiirinayo oo il maaragtay liidata lagugu fiirinayo ayaa tagtay. Maxaad dheeftay? War waddanka aa u carartay mid adigoo kaleeta ah ayaa meeshaas jooga oo samaystay waxaas aa u cararaysa. Adigu maxaa u samaysan weyda meeshaan? Mid adigoo kaleeta ah ayaa samaystay meeshaas, bal inuu kaa liito xataa ay suurtagal tahay ayaa samaystay. Adiga maxaa u samaysan la'ade? Maxaa ugu carartay meeshaada? War ma ogid miyaa khayraad ka badan midka adigoo cariis kan u haysto mid ka badan inaad adiga haysatid isma ogid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxna haysta?
Aaway halyeeyadeennii? Aaway hanadadeennii? War aaway aqoon-yahanadeennii? Aaway indheergaratadeennii? Aaway dadkeennii maalqabeennada ahaa oo xoolaha haye? Aaway? Maxaa inagu dhacay? War maxaa waddanka wax ugu qaban la'nay? Waa maxay dhibaatadan haysata? Waa musiibo, waa musiibo adduunyo oo nagu dhacday. Ee Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu musiibada naga dulqaado. Mawduuca maanta aan ka hadlayo waxa waaye, war sida ugu dhaqsaha badan, ugu sahlan, oo qof walbana ugu maaragtay farxad badan oo dhibaato aan ugu bixi karno inaan idin sheegaan rabaa. Wax kale ma ah, waxaan rabaa inaan idin sheego sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdegsan, oo waqti gaaban qaadanaya, oo waxaan ku leeyahay maaragtay yani ugu sahlan, ugu sahlan oo ugu jaban, lacag ahaanna rakhiis ah, oo waddankeena barwaaqo iyo baraare iyo maaragtay wax kasta oo wanaag ah, yani in maaragtay yani waxaan idin tusaya haddii aan systemkaas aan ka hadli doono aan apply garayno, wallahi iyo billahi iyo tallah idinkaa laidin soo tahriibaya. Ayagoo Soomaali loo soo tahriibay aan idin tusaya, wallahi haddaan systemka apply garayno aan ka hadli doono haddeertaan presentationka. Waxaad arkaysaan ayadoo Soomaaliya loo tahriiba laleeyahay oo ciidamadeennii badda ay doomanka maaragtay yani ka maaragtay dadkii badbaadinayaan oo maaragtay sidii maanta annaga yani Seychelles, maxay ii sheeg, Lampedusa dadkeena loogu baabi'iyey, yani loogu badbaadiyey qaarkood oo gabadhii iyo carruurteedii iyo iyadoo uurle maaragtay meeshii ku qarqayso. In dad noocaasoo kale Soomaaliya loo soo tahriibo ayaan idin tusaya haddii systemka maanta aan ka hadlayo aad apply garaysaan oo gacmaha isqabsano. Taasaa shardi ah. Waxaa shardi ah in gacmaha la isqabsado ayaa shardi ah. Gacmo isqabsada la'aan wax soconaya ma laha. Waana systemka ay maanta yani adduunka aan u cararayno ay apply gareeyeen. Waa systemka adduunka maanta aan u cararayno ay apply gareeyeen. Waxay bilaabeen marka arrintan ay maaragtay maanta ay ku gaareen horumarkan heerkan ah, yani sanadba sanadka ka dambeeyo horumaraad gaaraysaa. Yani waxay bilaabeen qarnigii 19aad ayay bilaabeen inay systemka gacmo isqabsashada ah ay maaragtay ay horumar ku gaaraan. Every sector oo maaragtay oo nolol bini aadam laga soo saari karo ay gacmaha isu qabsadeen, wayna ka soo saareen. Maantadan waxay marayaan heer ayaga in loo shaqeeyo. Hamoodina cararkaas aan u cararnay wadamada reer galbeedka ah aan u cararnay, hamoodin mid oo iska yani sikadiis ah ku yimid, ha umoodina. Waa la sameeyey, waa la sameeyey. Lianno mar alla markii dadkani ay horumar gaareen oo dhammaantoodii ay awoodeen inay maaragtay noloshoodii daberaan, oo qof kasta noloshiisii bastas u noqday oo meel kasta maaragtay noloshiisii ka daberay, yacni qofka noocaas oo kale ah uma baahna inuu shaqeeyo oo shaqo adag oo farax la galo uma baahno. Laakiin qofkaasi marka dantii waxay qasabtay in shaqaalo la helo oo rakiis ah, cheap labor in la helo ayaa danta ay qasabtay. Marka waa la baxay, waxaa la adaha wadanka lagu imaado, waa lagu qasay, dagaalaa lagugu abuuray, colaadaa lagugu abuuray, yacni dhibaataa imaaday, kala qaxa imaaday, dila imaaday, yani albaabadaa lagu furay, albaabada lagu furay, soo galaa lagu yiri, soo gal, soo gal, soo gal, mindhaa raadinayno, yani cheap laboraa rabnaa, soo gal, soo gal, ilaa waxa lagu soo qasay waddankaaga loo qasayba inaad soo carartaa loogu talagalay oo waddanka aad timaado. Markaad timaadayna yani shaqooyinkii ugu liitayaa lagu dhiibay, yani dhul xaaqa lagu dhahay, musqushaan qod, meeshaan samee, alaabtan dhaq, Taxi what saasyaal, shaqooyinka ugu liito oo ayaga ay ka faanaan ayaa lagu dhiibay. Mana ka maarmi karaan shaqadaas, shaqadaas kama maarmi karaan. Inay jirto waa qasab shaqadaas. Nadaafad yaa ka maarma? Kama maarmo. Laakiin ayaga waa ka faanaya, sababtoo ah waxa waaye wax ku qasbaya inuu nadaafad ka shaqeeyo ma laha, wax ku qasbaya inuu nadaafad ka shaqeeyo ma laha. Noloshiisa meel ay ku diyaarsan tahay, wuxuu cuni lahaa 20-ka sano maaragtay, inta noloshiisa inta wuxuu cuni lahaa meel ay u taallaa. Marka adiga waa qofka la rabo in shaqooyinkaas lagugu qabsado. Taas daraaddeed waddankaaga loo qasay oo adig walaalkaa laisku kindiray oo lagu yiri cadowbuu ku yahay, yacni iska dhici saasyaal. Ya waa walaalka Soomaali, magac Soomaaliya wadaagtay, ama waa walaasha magac Soomaaliyada wadaagtay. Waa laisku kindiray, madaxa laisku geliyay si aad marka isu dagaaltaan, dadka kalaan adlaysaan oo dadkii badbaadina ay soo cararaan oo ayaga ay u shaqeeyaan. Marka systemkaas waa system waxaa la yidhahdaa cooperative. Dadkan Yurub joogo aragtaan, waxaa aad baad u isticmaashaan. Wallaahi qof yacni waa yar yahay qof Yurub jooga ama America jooga oo systemka aan isticmaalin dadka ay sameeyeen, laakiin ma dareensana, ma yaqaaniin, ma yaqaanin systemka cooperativeka. Qof walba oo Yurub joogo, meeshuu doon ha ka joogo Yurub ama America ha joogo, macnaa waxaan sheegaya North America ha joogo, systemka cooperativeka waxay sameeyeen dadka isu tegey waxay sameeyeen ayaa isticmaashaa. Isma ogid, waxaa laga yaabaa guryo raqiis inaad degan tahay. Yaa keena guryahaas raqiiska ah? Guryo ijaar oo raqiis ah aad degan tahay. Waxaa leedahay dowladda isiisay. Dowladda shaqo kuma laha waxaas, cooperative iska leh. Cooperativeka ayadaa u dhiibaysa municipalityga, ayadaa siinaysa, u dhiibaysa oo leh kiray. Waa baxaysa supermarket, kaaraa wadataa, membership card la yiraahdo. Supermarketka kaarka aad kusoo gadatay lacag raqiisa wax usoo gadanaysaa. How see ku dhacday? Supermarket kale ee kaarka aadan lahayn lacag badan ugu soo gadanaysaa. See ku dhacday? See ku imaaday? Waa cooperative system. Wallaahi billahi tallahi, been idima sheegay. Cooperative systemka waa systemka Soomaaliya maanta dhibaatada looga bixi karo. Yacni si kasta qof, yani dadka perceptionkooda waxaa laga yaabaa qof walba inuu si wax u fahmo. Yacni qaab u fahamka dadka bini aadamka isma laha oo Ilaahay isku mid kama dhigin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta haddii cooperative system maanta waddankeena aan ku yacni apply garayno, inaan 2 sano gudahood, ya 2 sano gudahood, hataa waqti dheer mahaya, 2 sano gudahood, yani waxaad arkaysaa yani wax la taaban karo, horumar la taaban karo oo tangible ah ya ayaad arki doontaa hadduu Alla yidhaah, haddaan apply garayno cooperative systemka maanta caalamka ay apply garayn. Seven principle ayuu leeyahay cooperative. Yani cooperative marka la leeyahay toddoba qodob, toddoba qodob ayuu leeyahay. Toddobadaa qodob waa kuwa waxyaabaha aan ka hadli doonay ka mid tahay. Waa seven principles of cooperative la yidhahda. Markaan ka hadlo ayaa arki doontaan seven principleska ah. Haddaan seven principlekaas apply garaynin, cooperative markay shirkad ganacsi caadi ah tahay, shirkad ganacsi oo caadi ah ayaa tahay ee ma ahid cooperative, ma ahid. Marka waan arki doonaa, anaa si fiican u sharxi doona hadduu la yidhaha. Waxaad arkaysaan presentation oo detail ah oo aan ka hadli doono muxuu ahaa yani cooperative muxuu yahay. Waxaan ka hadli doonaa international yani cooperative alliance wax la yidhaahdaa jiro oo dallad guud ah oo caasimadeeda Geneva ay tahay oo la abuuray qarnigii 19aad la sameeyey, 1800 iyo washi la sameeyey cooperativeka. Waxaa memberka ah cooperativeyada caalamka jiro dhan ah meesha isugu yimaado. Sanadkii hal mar ay shiraan. Marka hore waxaa lagu aasaasay London, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa lagu qabtaa shirkooda yani General Assemblyga waxaa ku shiraan Geneva. Waxay leeyihiin regional offices oo Europe office ay ku leeyihiin oo u qaabilsan Europe oo dhan, Africa office ay ku leeyihiin, North America office ay ku leeyihiin, South America office ay ku leeyihiin, yani Asia Pacific ayagana waxay ku leeyihiin office oo regional. Shan officeka ayaa adduunka ay u qaybsan yihiin maaragtay. Yani waxaa arkaysaan wallahi lacagta ay soo saareen trillion, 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 trillion dollars wa. Hal cooperative ayaa wuxuu soo saarayaa yani $63 billion per year.
Can you imagine? Shirkad soo saartay maa Soomaali ku taal? Soomaali oo dhan marka laisku daro hal mar hal kulligood xataa ma soo saaraan. Marka laisku daro hal shirkadaa soo saarta $63 billion, hal shirkadaa soo saarta sanadkii. Habka ay ku soo saaraanna waa hab oo very very easy ah oo fudud oo annaga maanta aan waddankeena ku apply garayn karno, oo haddii annaga aan isfahmno waay isfahmno oo yani gacmaha isqabsano. Ma ahan system uu qof kaliya maamulayo maaha. Qof kasta oo memberka ah meeshaasi wuu maamulaya. Haddaa adiga 100,000 oo dollar ku darsato iyo haddii $10 kaliya ku darsato, isku xuquuqatiin. Ma ahan inuu dhahay qofka 100,000 aniga ugu lacag badan meesha anaa maamulaya. Ma jirto waxaas. Cooperative shaqo kuma laha waxaas. Cooperativeka qofka ugu soo lacagta badan oo ku darsaday memberka ka ah iyo qofka ugu lacagta yar waa isku xuquuq. Coduu ku imaana, qof walbana coduu leeyahay. Waa sharxi doona waxaasoo dhan, yaanan ka hor dhicin. Iyadoo detail ayaad arkaysaa. Markaas baad yani waxaa laga yaabaa in qaarkiina uu dhareerka kasoo daato. Yani the easiest way, ma aragtay, oo aan u noqon karno, ma aragtay, maalqabeeno, the easiest way oo aan u noqon karno waddan barwaaqaysan. Abaar dambe waddankan ka dhici maysa biidnillahi kariim. Dalag dambaa go'ay, suuqaa tamato ama yaanyo laga waayey maqli maysid mar dambe. Ya mar dambe suuqaa khudaar ka go'day dambe maqli maysid. Way fahan sooma? Meel hebela biyo la'aan ka dhacday mar dambe maqli maysid biidnillahi kariim. War adigaa shaqaale u baahanaya oo dibadda kala imaanaya, waddankaa warshadoobaya sanad walba. Yacni hal warshad, laba warshad ayaa dhisay sanad walba. Systemka hadda aan soconno markaan apply garayno, sanad walba laba warshadood ugu yaraan, laba warshadood ama hal warshad anba aan dhaho ugu yaraan, si ay u kala waaweyn yihiin ay ku xiran tahay. Hadday tahay small industries, sanadka waxaa laga yaabaa inaad hirgeliso shan lix warshadood, laakiin warshadaha waaweyn hal ilaa labaan ku qiyaasi karaa sanadka inaad dhisi kartid, waddanku dhisi kartid. Marka aan fahamno systemka aan rabo inaan yani apply garayno. Marka walaalayaalow, horudhacan hadalka aan jeedina waa iska horudhac. Marka waxaan rabaa inaan isfahamno, inaan gacmaha isqabsano, inaan dad walaalo ah aan noqono. War maxaa noo diiday inaan walaalo noqono? Aniga mid aan la yaabanay, inaan walaalo noqono, is aamino oo isjeclaano, maxaa noo diiday? Waxaana hortaagan waa maxay? War wax aan fiirino. Yani waxaa naga maqan inaan horta common goalkii wax la yiraahdo oo dantii guud aanan ogeynba. Dantii guud ma naqaan. Haddaa danta guud ay ahaan lahayd meesha isheena ay ku raaracdo oo isheena ay ku dhacayso hadday ahaan lahayd, yacni qof walba wixii kasoo sokay wuu iloobi lahaa. Danta guud oo hal kastaa la marka qof walba uu saas u fiirin lahaa oo ishiisa dhanba halkaas focus ay ku ahaan lahayd, waxa kasoo sokeeya oo xiqdi iyo xaasidnimo iyo kulli indhaha ishiis way ka boodi lahayd, ma arki lahayd, wuu dardari lahaa. Meeshaasayna ku imaan lahayd walaaltinimada. Taa horta aan fahamno. Marka presentationkaas insha Allah waa noo bilaabmaya. Waxaan rabaa marka inaad si fiican waqtigiina aad siisaan oo fahamtaan, oo markaad fahamtaanna aad isku daydaan, walaalayaalo, inaad adiga naftigaaga aad safiir noqoto, representative u noqoto, oo aad u campaign garayso oo u ololeyso oo wax alla wax qofkaad awoodi karta aad gaarsiiso ya oo arrintaasi sidaan u hirgelin lahayn. Yacni ma ahan qof hal qof ku badaynaysid. Haddaad leedahay lacagtan yaa loo dhiiba, lacagta hor lagaa qaadayo waa imisa? Waa arkaysa intay lacag tahay. Lacag oo aad dhihi karto waxaan lacagtan dad lagu aamini karaa, waxaas maba ahanba. Lacag oo marka hore laga fikiro waa riskigeeda inuu yar yahay, ma garata? Riskigeeda waa aad u yar yahay. Muxuu ahaa, haddaad leedahay qofka loo dhiibayo aamin miya? War adiga waa qofka loo dhiibayo naftigaaga. Adiga naftigaaga adi ma is aaminaysa horta? Adi ma is rumaysan tahay? Ma tahay qof jira? Adi ma isku kalsoon tahay naftaada? Adiga naftigaaga waa qofka loo dhiibayo, maaha qof kale. Dhinacaa ku jirtaa hawsha adaa dhinac ka wada. Hadhihin dadka loo dhiibayo aamin miya? Waxaas ka bax. Hawsha adiga lagaa rabaa inaad wax ka qabato. Marka presentationkaas aad dhegaysataan, walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa yacni inaad share garaysaan. Like wax ma tarays kaligeed, comment keligiis wax ma tarayo, laakiin midda muhiimka ah oo aad muhiimka ah oo idinka codsanayo waxa waaye Inaad share garaysaan, waayo kumanaan kale, kumanaan kale oo adiga kugu xiran ayaa sabab u noqonaysaa in yacni ayagan ay gaarto oo sadaqa jaari ay ku noqoto. Qof kastoo sii share, qofka la share garaysa, hadduu sii share gareeyo, yacni sharekiisana ajra ka helaysaa, lianna wax wadankii iyo ummadii muslimiinta ahaa aan rabna inaan dhibaatada uga saarno. Sadaqa jaariya ku noqonaysaa. Qof walba oo adiga aad la share garaysay oo qofku sii gaarsiiyo, qofkuu sii gaarsiiyo, kulligoo ajra ka wada helaysaa. Ilaahay u niyeyso dartiisa, Ilaahay dartiisa u niyeyso, inaad ajir ka xisaabsanaysidna u niyeyso. Xitaa haddaadan rabin oo adiga aadan ka qayb qaadanaynin ajirkiisa, isku day share garaynta inaad ajir u raadsato. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow. Bal aan isku dayno inaan is maaragta cafino, inaan isfahmno, inaan maaragta ummaddeena wax u qabanno, aan isku dayno. Marka haddana presentation kusoo dhawaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada presentationka.